Waxaa jira aabe sheegayay sheeko xiiso leh oo ku saabsan wiilkiisa oo aad ugu wanaagsan waxbarashada. Wuxuu yidhi, wiilkaygu aad buu ugu fiican yahay waxbarashada, waxaana taas darteed loo aqbalay deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah oo ka timid mid ka mid ah dugsiyada ugu caansan, kuwaas oo qofka caadiga ah uusan awoodin inuu iska bixiyo qarashkooda xitaa haddii uu shaqeeyo 10 sano. Wax walba oo ku saabsan wiilkayga dugsigaas waxay ahaayeen bilaash, laakiin waxaan ka cabsanayay in saamayn taban ay ku yeeshaan asxaabtiisa dugsiga oo badankood ah carruurta qoysaska taajiriinta ah. Waxaan ka baqayay inuu dareemo liidnaan ama uu iga caroodo sababtoo ah ma aanan awoodin inaan siiyo wax badan oo aan ku farxo. Maalin maalmaha ka mid ah, dugsiga ayaa ii soo diray wargelin ah inaan imaado. Markii aan imid, waxaa la ii sheegay in waalidiin kale ay ka cabanayaan wiilkayga. Waxaan ku idhi wiilkayga, maxaad samaysay? Wuxuu igu yidhi, waxba ma aanan samayn aabbe. Wuxuu sii raaciyey, saaxiibbaday fasalka waxay ku faanayeen gawaarida aabbayaashood. Miyaan anigana ku faanay? Waxaan weydiiyey, maxaad ku faantay? Wuxuu igu yidhi, gaarigaaga aabbe. Waxaan ku idhi saaxiibbaday in aabbahay uu leeyahay gaari kale oo gaar ah. Laakiin aabbahay waa nin caqli badan. Wuxuu ku beddelay laba ka mid ah taayirada hore dameer. Tani waxay ka turjumaysaa caqliga aabbahay iyo sida uu uga taxadaro badbaadadayda. Haddii aad og tihiin, weligiin ma maqasheen dameer jebiyey xadka xawaaraha. Waan ogahay inay jiraan dameero xadka xawaaraha jebiya, laakiin waa nooc kale oo dameero ah. Wiilkayga wuxuu sii watay, aabbahay ma ahan inuu ku hakado saldhigyada shidaalka ee mashquulka ah maalmahan. Aniga ahaan, waxaan ka door bidaa inaan fuulo gaari laba taayir leh oo dameer wata, halkii aan ku fuuli lahaa afar taayir oo aanan dhaqaaqaynin. Maamulaha dugsiga ayaa yidhi, waxaan kuu yeernay sababtoo ah qaar ka mid ah ardayda fasalka ayaa ku amray waalidkood inay dameero ku beddelaan taayirada hore ee gawaaridooda iyagoo ka sheekaynaya hadalka wiilkaaga. Aabbaha wuxuu ka raaligeliyey maamulaha iyo waalidiinta kale hadalka wiilkiisa, laakiin markuu xafiiska ka baxay, wuu qarxay qosol. Intuu iska tegayey wuxuu is yidhi, waxaan ka baqayay inuu dareemo liidnaan, laakiin wuu dareemay hodantinimo. Marka wiilashayow, hodantinimadu kuma xirna maal ama darajo, laakiin waxay ku jirtaa qanacsanaanta iyo ku faanidda waalidkiin. Iyaga ayaa ah tiirka noloshiinna. Qayb kasta oo dhidid ah oo ay daadiyeen iyo huridda kasta oo ay sameeyeen waxay ahayd dartiinna. Ku faana waalidkiin, maxaa yeelay iyagu waa hanti aan qiime lagu cabbiri karin.